Oo markii loogu yimaado shaqooyinkii ay hayeen inay bulshada u fududeeyaan, mushaarkii ay ku qaadanayeen, ku qaadanaya laaluushka ku qaadanaya, oo kuu fudaydin mayo waxa kan waxa inaad ku bixisid mahe, waa xaaraam. Haddaa farsamo iyo u isticmaashid adoo qalin haysta, qaab farsamaysan aad wax u qaadid buu ku noqonayaa. Nidaamyadaasoo dhan shareecadan islaamku waa ka digtay. Qofka hadda masaajidkan ka baxo caawa culumaayo baxaya, sii baxaya oo gurigiisa isdhahaya adaadid, waxaa dhici karta naftiisa iyo maalkiisaba inuusan aamin u ahayn. Mid baa toorey la hortaagan. Maalka see uu baadil ku noqonayaa? Wuxuu maalku baadil ku noqonayaa boobkiibuu baadil ku noqonayaa, xatooyadiibuu baadil ku noqonayaa, dhiciibuu baadil ku noqonayaa, khiyaanadiibuu ku noqonayaa. Haddaa qish ku samaysid buu baadil ku noqonayaa. Haddaa farsamo iyo u isticmaashid adoo qalin haysta oo nin dawli ah ama nin shirikaad iyo kambaniyaal u shaqeeya u isticmaashid qalinkaaga oo qaab farsamaysan aad wax u qaadid buu ku noqonayaa. Nidaamyadaasoo dhan shareecadan islaamku waa ka digtay. Waxyaabaha meel walba ka dhacaya waxaa ka mid ah, innagana si gooniya mujtamaceenna aafooyinka u saameeyey ka mid ah, qofka hadda masaajidkan ka baxo caawa culumaayo baxaya, sii baxaya oo gurigiisa isdhahaya adaadid, waxaa dhici karta naftiisa iyo maalkiisaba inuusan aamin u ahayn. Mid baa toorey la hortaagan, wuxuu rabaa maalkiisiina inuu qaato, sharafkiisiina inuu wax gaarsiiyo, oo jaraaxaad culus xataa jirkiisii inuu gaarsiiyo. Waxyaabaha cudurrada aan ka sheeganayno oo dhibaatooyinkana hayay ka mid tahay. Toorey ama qori ama waran buu la hortaagan yahay, hanti buu dhacayaa. Waxa uu dhacaya waa maal, waana xaaraam. Sida uu ku qaadanayana waa sifa aan sharci ahayn wey. Jaraa'im fara badan baa arrintaa ka imaanaysa. Maalka in la ilaaliyo daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud adag ka jideeyey. Wasaariqu wasaariqa faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Ilaah subxaana wa tacaala xuduud adag oo gacan gooye ah, waxyaabihii diinteenna islaamka lagu ilaalinayo oo dhan oo diin walba ay ka hadlaysay, oo ay ka mid ahayd naftii iyo maalkii iyo diintii iyo cirdigii. Hadda maalkan aan ka hadlayno oo kale, wixii lagu dhowrayay ahayd in si haddii xadguduba loogu sameeyo xuduudaha lagu fulinayay oo iska baabeen, cid fulinaysa lama arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday qofka saariqa ah. Waxaa la mida cid kasta oo maalka ku qaadanaysa sifa aan sharci ahayn, maxaa yeele kanba sifa aan sharci ahayn buu ku qaadanaya. Nebigu wuxuu lacnaday ha ku dhacdo, naxariista Allaha ka fogeeyey qofka tuugga ah oo dadka xoolihiisa qaadanaya. Wax yar buu qaadayaa, markaasaa gacanta la jaraya. Wax yar buu qaadaya, markaasaa gacanta la goynaya qofkii tuugga ah. Sifaadkii shareecadan islaamku aynoo xadiday, culammadan islaamka aynoo qeexday, markii laga helo horey baa gacanta kaf looga siinaya. Xataa hadduu yidhahdo kii maalka iska lahaa, gacanta kaf baa la siinaya. Xuquuq Ilaahay baa meesha taalla oo dayacan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka u dayacan oo deegaamadeenna ka dhaca oo joogtada u dhaca boobabka, oo dhulku uu ka mid yahay, oo fasaad fara badan ay ka taagan yihiin, oo naftii, dhiiggii qofkii insaanka ahaa bal ee la iskugu dhacayo, oo fitan badan ay u dhacayso, oo dhiiggii uu qubanayo, oo qabaa'il dhan ay iskugu hubaysan yihiin, oo waxaa la isku dilayaa ee ay tahay Allahu aclam, Allahu aclam ay tahay. Qasbul ardi baa ka mid ah waxyaabaha lagu qaato haddii sifa aan sharci ahayn lagu qaato xaaraamta, taasaa ka mid ah. Haddaan la helin waasic sharci ah, haddaan la helin cabsi, haddaan la helin qofku wax celiya ama awood dawliya hortaalla ama iimaan celiya, haddaan la helinna, qofku sifo kasta oo uu ku qaadan karayo, bal ee garashada iyo xoogga iyo xeeladaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, wuxuu u adeegsanayaa sifo aan sharci ahayn buu u adeegsanayaa. Dhulkaoo kaleeto, Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man ghasaba ardan waintazacaha min saaxibihi." Qofkii dhul cid ka qaata oo si booba ku qaata, goodi adag ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeedinaya. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar warinayo: "Man akhada min alardi shibran bigayri xaqin khusifa bihi yowma alqiyaamati ilaa sabci ardiina." Qofkii in yar oo dhulka ka mid ah, shay dhulka ka mid ah, riwaayaadka qaarkood qadra shibran ay tilmaamayaan, taaka qadarkeeda ay tilmaamayaan, qofkii qaata qiyaamada dhulkaa lala jaraya cadaab, ilaa toddoba dhul baa hoos loogu goynaya. Riwaayaadka qaarna waxay cabirayaan toddobadii dhul oo cadaab ah ayaa luqunta loo suraya. Waa taaka qofkii madlamo ah oo xuquuq insaan leeyahay oo walaalkiisa tacadiya oo dulmiya. Waa arrimo adag weeye oo deegaankeena u baahan muxaadaraad adag in laga soo jeediyo. Waxaa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Lacana Allaahu man ghayara manaara alardi." Qof baa dhul iska leh, waxaa laga yaabaa waxyaabaha curfiyada ama sharciyaadka wuxuun inay jiraan uu qofkaa ku sheeganayo. Hadday intay cid kale u timaado ay beddesho wixii meeshaa ku yaalay, sida hadda cagafiyada iyo qalabyada la marinayo, lacana Allaahu man ghayara manaara alardi baa Nebigu leeyahay calayhi salaam. Naxariista Allaha ka fogeeyo Tilmaamaha iyo cabirada waxyaabaha ardada lagu kala garanayo cidda bedesha raxmadda Ilahay Allah ka fogeeyo. Waxaa ka mid ah sifaadka xaaraanta ah oo maalka in lagu qaata aysan bannaanayn rishwadii ama laaluushkii oo kaleeto. Sifo kasta oo arrimaha loogu tacaamulo mar baa dhici karta qofka bixinayaay xuquuqdiisii inuusan gaari karaynin inuu waxaa bixiyo maahe. Waxay ka hadlaan kutubaheena iyo culammadeena islaamka waa ka hadlaan. Xaqiisii si kale isagu ku gaari mahayo, nafsadiisii si kale ku badbaadin mahayo inuu rishwo bixiyo maaha, maalkiisii si kale ku badbaadsan mahayo inuu ku bixiyo maaha. Taa waa arrin daruuri ah, laakiin inaad ku qaadatid xuquuq aadan lahayn, inaad ku gaartid sifo dulmi ah, inaad rishwo iyo laaluush ku bixisid, xaaraam wey, waa waxaan bannaanayn wey. Laaluush inaad ku qaadid, gaar ahaan dadka dawliga ah oo ummadda inay u adeegaan u fadhiya kuraasta, oo markii loogu yimaado shaqooyinkii ay hayeen inay bulshada u fududeeyaan mushaarkii ay ku qaadanayeen, ku qaadanaya laaluushka ku qaadanaya, oo kuu fudaydin mayo waxa kan waxa inaad ku bixisid mahe, waa xaaraam wey. Sife laaluusha ku qaadaya oo mushaarkiisii iyo xuquuqdiisii meel ay saaran tahay waa arrin aan bannaanayn oo xaaraam ah. In la qaataay laaluushka la bixiyaay waxay soo hoosgelaysaa aayaddii qur-aanka ahayd: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaam litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu naxariista Allah ka fogeeyey yidhi: alraashi waalmurtashi, qofka laaluushka bixiya iyo kan laaluushka doonaya oo dhahaya hawshaan aan kuu fududeeye laaluush isii, qofka odhanaya waa la lacnada. Waa wax aad u xun weeye, weliba jiritaanka insaaniyadda aan ku fiicnayn qofku inuu laaluush doono yahay ama ku dhaqmo si xuquuqihiisa u gaaro. Waxyaabaha dulmiga in la socodsiiyo jiritaanka ummadeed baa ku dhumaya. Waa dulmigii oo la barbaarinayo, waa colaadii iyo cadaawaddii oo la barbaarinhayo, waa karaamadii insaankoo la dilayo, waa fasaadkii iyo musuqii oo la rabo inay iska socdaan, waa dadkan xunxun raqabaadkoodii iyo waxay doonayeenoo loo fudaydinayo wey. Beentii iyo buhtaantii baa kulli waxaanoo fasaad oo dhan baa meesha imaanahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqaha insaanka markuu si guud ooga hadlahayay wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, xadiid Abu Hurayra radia allahu canhu iyo warinayo, ayaa nabigu khiyaanada iyo maalka dadka xuquuqahooda oo lagu qaata sifo aan sharci ahayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si adag arrintaa u weynayey. Digniin adagna nebigu waa ka soo jeediyey. Nebigu wuxuu leeyahy: war qiyaamada yuusan ii imaanan waana arkin nin neef dhan wata, neef dhan uu soo booliyey, ratibuu wataa, neef geel wata ololaya, oo hadhow odhanaya: aqithnii yaa rasuula Allah. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan dhahayaa: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, anigu waxba kuuma awoodo maanta, risaaladii waan kuu sheegayo, waan ku gaarsiiyey. Ila nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaaladii iyadoo dhammaystiran buu ina soo gaarsiiyey. Ama garo ama ha garanin, way taallaa, xamalatu shareeca haysa min 1400 intaan la hijroon ka hor laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, sidii bay u taaganta. Nebigu risaaladii waa ku gaarsiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: qiyaamada yaanan arkin nin imaanaya oo ri qaylinaysa oo mirdhanaysa surka ku wata oo odhanaya: Ilaahay rasuulkiisiiyo waa neefkii waagii u xaday, wax walbo aa qaaday waxay ahaayeen baa la imaanaysa. Markaasuu odhanayaa: yaa rasuul Allahi aqithnii, Ilahay rasuulkiisiiyo ii gargaar. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan odhanayaa: laa amliku laka min Allahi shay-an qad ablaqtuka, laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, anugu waxba kuuma hananayo, waxba kuuma awoodo, risaaladii waan ku soo gaarsiiyey. Ruux wata luqunta ay u saaran tahay naf dhan oo qaylinaysa yuusan qiyaamada iimaan ba nebi calayhi salaatu wasalaam. War hadda arrintaa kasii digtoonaadu nebigu leeyahy calayhi salaam. Sidoo kale odhanaya: Ilaahay rasuulkiisiiyow gargaar baan rabaaye, cadaabkan iyo arrinta tan ha layga gargaaro. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaanan qiyaamada arkinoo yuusan ii imaanin ruux maryo sida calankii babanaya, maryihii u xaday oo babanaya sida calankii babanaya, yuusan qiyaamada ila imaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ama wuxuu wataa maalkii kii aamusnaayo, dahabkii iyo fidadii, dhaqaalihii, lacagtii la qaatay oo kaashka ahay, hadba wixii la isticmaalay, doolarkiibu wataa, shilin soomaaligii shaqay, waxaasuu wataa, hantidiibuu wataa oo aamusan oo cadaab ah buu sitaa. Waa wada cadaab waxaan stiridu waa cadaab, awrku waa cadaab, naftan waa cadaab, kulli waa cadaab. Markaasuu le Ilahay rasuulkiisa waxaan iga furay gargaar. Nabigu waxaan odhanayaa calayhi salaatu wasalaam: laa amliku laka min Allahi shaya. Waxaa la mida moobeelka midka qaadaya isagoo qaylinayo akhiro la imaanaya, kiyo cadaab isagoo sita. Wax allo wixii aad ku qaaday sifo sharciya si aan hayn oo dhan aad ku qaadatid oo dhani Waxaad qiyaamada la imaanaysaa adoo sitaa, ama guri ha noqdo ama gaari ha noqdo, wixii adoo sitaa la imaanaysaa. Xataa haddaadan tunka saarana aad aalad kale u isticmaashay, qiyaamada adoo sito oo dhabarka ku sida ayaa la imaanaysaa. Maalku marka halis weeye.